2-dii bishii saddexaad ee 2024 ayaa doorashada guddoonka jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ay ka dhacday, waxaana la filayaa isla bisha soo aadan ee March 2026 in ay doorasho kale dalkaasi ka dhacdo. Haddaba, maxaa hoggaanka jaaliyadda muddadaasi u qabsoomay? Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Mudane Suldaan Maxamed Axmed Kaynaan, ayaa hirgeliyey hanaan wada shaqeyn ee jaaliyadda iyo bulshada ee ku dhisan wadatashi, isku aruurinta bulshada Puntland ee hoggaanka u yihiin, taasoo isku duubni iyo wadajir u keentay jaaliyadda iyo horumarkeeda. Jaaliyadda ayaa loo sameeyey hanaan xoogga saaraya nidaamka maamulka iyo maaliyadda iyo wax ku biirista bulshada u shaqeeyaan, lana sameeyey qaab dhismeed wadatashi ku dhisan iyo aqoon, taas oo keentay in ku dhawaaqista golaha sare ee jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee Mareykanka oo ka kooban 10 xubnood oo garab iyo gaashaan u noqonaya hoggaanka jaaliyadda ee dalkaasi. Si loo taabageliyo orahyadaasi iyo dhiigga cusub ee guddoonka jaaliyadda markulan loo sameeyo ayaa dalkaasi Mareykanka laga hirgeliyey xafiiska jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, waxaana xariga ka jiray wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, aqoon-yahano reer Puntland, wakiilka dowladda Puntland ee dalkaasi iyo guddoonka jaaliyadda iyo mas-uuliyiin kale munaasabadaasi ka qayb galay. Xafiiska ayaa shaqadiisu ay tahay isku aruurinta bulshada Puntland, diiwaangelinta jaaliyadda, qabashada shirarka iyo xoojinta xiriirka guddoonka iyo bulshada inteeda kale. Hoggaanka jaaliyadda ayaa gudaha dalkaasi Mareykanka ku qabtay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin qabashada munaasabadaha Puntland, soo dhoweynada xubnaha dowladda ee dalkaasi howlaha shaqo u taga, sameynta kala warqaadashada iyo shirarka muhiimka u ah gudaha Puntland iyo dibadda muddadaasina la qabanayay. Sidoo kale, guddoonka jaaliyadda oo ka shidal qaadanaya danaha Puntland iyo jaaliyadda dalkaasi ayaa sameeyey kulamo iyo dhaqaale aruurin dalkaasi ay ka sameeyeen, kaas oo lagu taageeraya dagaalkii difaaca Puntland ee Calmiska, wax u qabashada dadkii kasoo barakacay deegaanada uu dagaalada uu ka dhacay, taageeridda agoonta ciidanka dowladda Puntland iyo dadka ku naafoobay dagaalkaasi. Dhanka kale, waxaa taageero dhaqaale ay ugu yabooheen ka qayb qaadashada xaaladda abaaraha dalka iyo taageeridda arrimaha bulshada ee reer Puntland ee gudaha dalka. Guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Suldaan Maxamed Axmed Kaynaan, oo safar ku tegay Puntland ayaa dhexda u xirtay inuu dalka wax uu ku celiyo soona ogaado baahiyaha dadka reer Puntland ee gudaha, waxaana uu ugu horeynba u gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, halkaas oo soo dhoweyn aada loogu sameeyey. Guddoomiye Kaynaan ayaa soo dhoweyn kadib kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sida Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Elyaas Cusmaan, iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ayna ka wada hadleen xaaladda dalka iyo dadka reer Puntland, warbixinana ka siiyey mas-uuliyiinta shaqooyinka jaaliyadda ee dalkaasi Mareykanka. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa guddoomiye Kaynaan iyo guud ahaanba jaaliyadda Puntland ee dalkaasi Mareykanka uga mahadceliyey dadaalada ay wadaan iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka ay u fidiyeen, ayna ka qayb qaateen arrimaha amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba arrimaha bulshada ee dalka. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu safar ku kala tegay degmooyin deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, halkaas uu kula kulmay soo dhoweynayo xaflado lagu maamuusayay munaasabadahaasi soo gaaritaanka safarkiisa, waxaana munaasabadahaasi soo dhoweyntooda iyo xafladaha kala qayb galay maamulada degmooyinka iyo gobolada iyo shacab iyo marti kale oo ku faraxsanaa imaatinkiisa gudaha Puntland. Guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Suldaan Maxamed Axmed, oo ka duulaya taageeridda da-yarta reer Puntland ee dalka kuna taageeraya dhiirigelinta dhanka waxbarashada, ayaa dusha u ritay in ka badan 100 arday oo danyara waxbarashadooda jaamacadeedna uu ballan qaaday in xafiiska jaaliyadda iyo jaaliyaduba ay qaadeen bixinta heerkooda jaamacadeed ay ku taageerayaan dhalinta reer Puntland ee jaamacadaha dhigata.
Waxaan soo ballan qaaday degmada Buurtinle, jaamacadda ku taala East African University, Puntland University, waxaan ka soo ballan qaaday 100 arday oo scholarship ah in aanu ka caawin doono, 80 ka mid ahna aan u soo bandhigi doono jaaliyadda, 20 ka midana inaan anigu aan bixiyey.
Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, mudane Suldaan Maxamed Axmed, oo ah mar kale musharax u taagan Qabashada xilka xafiiska uu shaqadaasi uu u qabtay ee doorashada dalkaasi ka dhici doonta bisha Maaj 2026 ayaa waxyaabaha uu ku sharaxanya waxaa ka mid ah hirgelinta waxyaabaha dhiman iyo sidii bulshada reer Puntland uu kor u qaadi lahaa aragtidooda ku aadan bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed.
Waxaanan leenahay meel walba aan joogno, shaqadii aanu wadnay iyo dadaalkii aanu wadnay waa sii labalaabeynaa, insha Allahu tacaala. Wax yar baa inoo dhiman. Waxaanu u ballansannahay xilligii doorashada oo gabagabada ay marayso, one man one vote oo insha Allah dhici doona.
Gudoomiye Keenan ayaa bulshada mar kale doonaya inuu xilkaasi u qabto, siina ambaqaado hirgelinta yoolal badan oo wakhtiga uu geliyo ugu badan u adeegidda bulshada reer Puntland dal iyo dibad, taas oo ku dhiiraday guulo badan oo la gaarsiiyo jaaliyadda reer Puntland iyo guud ahaanba bulshada inteeda kale. Uu doonayo in laga ogaado Puntland inay ku faanto waxyaabo badan oo qabsooma. Bisha Maaj ee nagu soo aada 2026 ayaa doorashada mar kale ay ka dhici doontaa gudaha wadankaasi Mareykanka, iyadoona jaaliyadda reer Puntland oo waxyaabahaasi badan garab ugaha guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa mar kale waxa uu hogaamiyuhu doonayaa Keenaan in xilkaasi mar kale lagu casumo. Waxaana ay tani taabagelin u tahay waxqabadkiisii muddada dhowrka sana ah uu qabtay, iminkana uu doonayo wakhtiga ugu badan jaaliyadda inuu ku bixiyo isu aruurinta, wax ka qabashada arrimaha gudaha dalka iyo dibadda, dhaqaale aruurinta, taageeridda arrimaha amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo badan, taas oo qeybe ka tahay sanduuq dhaqaale oo loogu yaboohayo bulshada reer Puntland. Dhaqaale aruurintaasna koontooyin gaara loo sameeyey si bulshada Puntland berri markii ay baahi soo wajahdo aan meel kale looga gacan haatin, hase ahaatee la doonayo in dhaqaalaha ay aruuriyeen bulshadooda isku duuban ee jaaliyadda dalkaasi Mareykanka qasnadooda mar kale dib ay wax uga qabtaan.